Aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale.
Sorry, the subscriber you dialed is busy now. Please try again later.
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale.
Sorry, the subscriber you dialed
Ila socda bis ya, ila socda. Dadka aan wacayo waa dad muhiima, ila socda.
Lambarka aad wacday wuu xawilan yahay, fadlan kor u hay.
Okay. Soomaaliya ma laga seexday? Maxay tahay caawa telefoonada lama qabanaya?
Waxaanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Sorry, the mobile.
Jimcaale, halo Jimcaale. Tali. Tali, waa maqashaa umalea, saacad xunaan kusoo wacan umalena.
Waa ninkii miyaa Zakarina?
Maya taliye, waa nin kaloo kula soo hadlaayo dhowr mar meeshaada kusoo lugo'ay, gabar walaashay kusoo lugo'day. Marka arrinaa naga kaa soo gashay. Marka arrintaasu waa arrin ku saabsan boos nagala deganaa, dacwo ku saabsan. Marka dhowr maraan kula soo xiriiray, laakiin waa noo hirgeli weyse inaan adiga kula kulan lambarkaada helnay. Marka Waxaan jeclaa lahaa marka inaad wixii lagu tuxraan bixi lahaa inaad ii sheegto iyo shuruudaha laga rabo.
Intee ku yaala sida gurigaas?
Ima dheera, saldhigga kama dheera, waa guri aan leenahay. Guriga marka qolaa naga deganeed, qoladii naga deganeed $450 bay ugu jireen, way naga guureen 3 bilood, ilaa 3 bilood lacag mayna bixin, meelna aan naga dheerayna waa degayin. Marka maxaa shuruudaha lagala rabaa? Bal gabadhiina waa wareertay, dhowr mar ay saldhigga timid.
Macnaha waxaa maqan
Waa 3 bilood, waa 3 bilood kiradoodii, ayaguna ma diidana, laakiin hadda lacag maaragtay nimanku haddii aan weydiinay wax lacag bixina iska dhigaan, laakiin niman lacag bixina maaha. Marka maxaa nagala rabaa haddii aan dacwadii aan furnaa u baahanaa? Shuruud maxaa nagala rabaa?
Iyo dacwadaas madani waaye, sidaan dareemayo in maxkamadda degmadaas ay jirta qofka horta muhiim u ah oo maxkamadda degmadaas qofka noo ay tiraaho hala waco u wacdo. Hadday xoolaha bixintiisa maxkamadda hala xiriiriya ogtahay, hadday ay leedahay kibirtahay xoolaha iyo haysa diidaysa, sharciga islaamka waxa u qabaa in laga qaado, xoog loo qaado. Hadday qofkan haysa darufaysan in yani maaragtay waqtiyo loo qabto ay u kala bixiso. Marka hadda qofkii in horta lacag kaa salbiya haddaba marka anu lacag marka talaan siina in maxkamadda laga dacweeyo. Haddii dad ma garan karno cid dhibanaha oo leeyahay lacag lagu sareeya meel ka jirtana anuma naqaan.
Maya, waa jirtaa shaqooyinkaas, cabashooyin badanaan soo gaaray. Marka waa ku mahadsantahay sida shaqadaada oo sharafta badan aad u gudatay iyo sida muwaadinimada soomaalinimada aad u gudatay. Aadan kaaga mahad celinaa shaqada, weliba xilliga aan 5ta saac habeenimo iyo wax la jira inaad taleefonka qabata, aadan kaaga mahad celinaa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Waa Soomaali Wadani TV, codkaadana caalamka o dhan baa laga dhegeysanaa. Waana mahadsantahay, brother. Guuleyso, hor u soco, go ahead.
Waa mahadsantahay.
Alle cizik, qoftii shaqadeeda gudata waa la qabana. Waa noo socotaa sheekada weli. Cabashooyin ay soo gaaray, cabashada mid ka mid a ila socda. Marka kan waa saldhigga, taliyaha saldhigga degmada Dharkiinley, waa meelihii aan ka soo shaqeeyey ka mid ahay. Marka waxaan hubinaynaa dhammaan shaqada musuqa inaan kala xisaabtano dad badan oo dhibaato hayso. Hadda cabashadan oo hadda anigu aan matalayo, ila fahma, waa cabashaad aniga soo gaarta. Marka waa ila socda. Marka hadda taleefonka aan wacay wuxuu ahaa taliyaha saldhigga, wuxuu ahaa Dharkenley, Jimcaale. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Wallaahi lama xirin, waa marka u horreyso aniga asiga aan ismaqalno. Waa wiilasha dhallinyarada oo hadda shaqooyinka shaqada ku cusub, laakiin reactionka jawaabta ka baxa ka timid iyo sidaan ka filayay laba kala dheer. Waa u mahad celinaa. Waxaan wacaa taliye kale ayaan wacaa, ma sii sheegayo, laakiin hadhow maxsuulka ayaan isla wadaagi doonaa, wanaag iyo xumaan markaas kadib ayaan isla sheegi doonaa. Laakiin marka hore waxaan isku dayaa inaan taliyaha soco. Dhammaan saldhigyada booliiska oo dhan ee Soomaaliyeed ee Muqdisho ku yaalla iyo fadhiyada booliiska kale ee ku yaalla Muqdisho dhammaantood waa haynaa. Waxaa kaloon haynaa gobollada, laakiin caawa waa Muqdisho inoo tahay insha Allah. Waxaan gudbi doonaa saldhig kale ee shaqa gudashadu. Ninka taliyaha saldhigga booliiska waxaa laga rabaa teleefonkiisu inuusan 24 saac usan dansanayn, inuu shaqeeyo saacad walba lasoo wacna uu qaban karo. Haddii oona shaqadaas uuna ka bixi karin, inuuba shaqada soo doontama, sababtoo ah waxaa imaan kara dhiig badbaadiyo. Waa dhakhtarkoo kale, sida dhakhtarkoo kale inuu mar walba heegan ahaado ayaa loo baahan yahay. Bal markaana waa taliye kale. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum, taliye.
Asalaam.
Waa nin aad iyo aad horta u mahadsanta inaad taleefonka qabato, taliye. Dacwaan u socday oo taleefonka dhowr mar aanay kusoo raadinay, waa suurgeli weysay. Marka boos annaga qola naga deganeed oo ay naga guureen oo agteena ay soo degeen ayaa lacagta 3 bilood nagala maqan yihin. Marka dacwadaas sidaan u furi lahayn iyo waxaa noogala baahan yahay inaad noo sheegtaan rabi lahaa, adigoo mahadsan. Gabar walaashay dhowr mar timid saldhigga, laakiin waa noqon weysay inaad qof ka qaabisho ayagu weysay dacwadaas.
Saldhigga tagra subaxa imaata.
Saldhigga waaba tagtaba dhowr, gabarta waa la wareershay, dhowr maray soo noqotay. Anaa iri, waxaan iri gabarta lambarkeeda ike, anaa wacaa saldhigga, anaa wacaa saldhigga. Derisaa la nahay, uma dheerin anaga, sarguduudaan degannahay. Marka gurigii meesha ku yaalla $450 loogu jiray, qolaa naga deganeed, qoladii waa naga guran, hoteelka weliya degeen, xildhibaanay ahaayeen, lacagta waa bixin laayin. Saad wax yeeli karnaa oo layga rabaa? Maxaa layga rabaa?
Waxaa sameynay.
Ha.
Subaxa sabtiga saldhigga tagde.
Haye, oo jimcaha ma shaqaysiin miya? Beri ma shaqaysiin, ma shaqaysiin?
Maya, maxkamad ma furna de. Wixii hadday maxkamad ku salaysan tahay maxkamadaan la tiigsan lahayn marka.
Ninkan dadkan guriga lacagta waa bixi waayeen, xoogii guriga waa ka guureen, xoog lacagtana lacag xoog noo qaban waay.
Warniyo, dacwadoo dhan ba dee waxay ku fiican tahay in qofku yimaado ee gabadha saldhiga sabax sabtiga tagde.
Xaa layga rabaa oo shuruuda, waxa layga rabo shuruuda oo saldhigga aan keena xay tahay?
Maxaa ma fahmin, maxaa tahay shuruudda sheegi, maxaa shuruudda?
Wax shuruuda layga rabaa male soo ma?
Maxaa shuruudda maxay tahay? Qofku hadduu yimaado dacwoodo, qofku dacwoonaa loo yeera, dacwaddaa la qaadaa. Maxaa shuruudda sheegi maxaa?
Aadaa u mahadsan tahay taliya, horta aad u mahadsan tahay. Halkan ninkan kula soo hadlaya waa nin ex sarkaal booliiska Soomaaliyeed, warbaahinta Soomaaliya Wadani TV oo la dagaalanta musuqa ayaa kula soo xiriirtay. Aad iyo aad horta kaaga mahad celina shaqadaada si wanaagsan oo aad noogu jawaabtay.
Ayaa soo dhawaay.
Aad iyo aadaan kaaga mahad celina, horan u soco. Weliba waxaan aad ugu kaaga mahad celinaa in aad saacad dambo shaqada taleefonkaada uusan dasanayn aad naga qabatay. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celina. Halka aad joogto waa barta aad joogto waa meel aan ka shaqay jiray. Aad iyo aad dareenkeyga iyo qiirada ayay qiirigelinaysaa in adoo weliba nin dhalinyaro ah shaqadan ku cusub, run ahaantii inaad runtii shaqadaada aad gudanayso. Waa kaaga mahad celinaa 100%.
Soo dhawow, xagee jirta ayaad?
Waxaan joogaa dalka dibaddiisaan joogaa.
Ay saaxiibana soo dhawow. Gabadha walaasha subax sabtiga saldhiga tagde. Wixii hadday jiraan maxkamadaha ku wareejinaynaa oo iskugu geynaynaa, maadaama kiiska uu yahay kiis madani ah ma sameeya.
Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa, guulisan ku dhabrada.
Ayaga.
Kanina waa taliyaha saldhigga Waaberi. Waxaan raadinayn doonaa nin aan shaqadiisa kasoo bixi doono. Waxaan raadin doonaa dad aanan shaqadii loo igmaday iyo dadku dalku dhaarteen oonan gudan. Ma aha musuqu cid walba oo hay'ad ama hay'ad haysaa in lala xisaabtan waajibaada ku leedahay. Muwaadin Soomaaliyaad tahay, haddii uu ku guulaysto wuxuu leeyahay abaalmarin, haddii uu ku guuldareystana wuxuu leeyahay abaalmarin. Waa taliyaha saldhigga Waaberi, magaciisa muxuu ahaa? Dhalinyarada, weliba dhalinyarada shaqada ku cusub waaye. Run ahaantii fikrado kalena dadka laga aaminsiiyey, qaarkood la yidhaahdo waxay ka yimaadeen kooxihii maarata amni nabaddiidka, laakiin runtii hadda waxaan fiirinaynaa shaqada sida uu u gudanayo, wixii uu ahaa iyo waxaas shaqa naguma laha, laakiin waxaa sida ay wax u yihiin ayaan u fiirinaynaa. Shaqadii loo igmaday diyaar muu yahay? Taleefonka ma qabanaa? Shaqadii haddii wax laga weydiina see tahay muu jawaab? Aniga amaana u soo jeedinaa runtii. Ma aha macnaheedu waxaan dhiirinaan aynu sii qaadaya qofta markaad tiraahdo waxaan ahay qof musuq la dagaalaysa, waxaan mudan tahay in shaqadaada lagu abaalmariyo, waxaan ka soo baxday sidii lagu igmaday ayaad u gudanaysaa. Wuxuu ka qaadaya inuu shaqadii ku dhiirado, hore u sii socdo, in lala xisaabtanaana uu ogaado, isla markaasna shaqadiisii uu noqoto kuwo kalena ay ka feejignaadaan. Waxaan rajeynaa tan waajibaad shaqo oo na saaran mid ka mida waa maadaama aan dalkan wax u soo bartay u soo shaqeeyey, waa mid ka mid a barnaamijyada isxilsaarka oo aan sida tooska uga shaqeynayno bulshada Soomaaliyeed kula dagaalayna musuqa, isla markaasina musuqa iyo musuq diidka labadaba aan musuq diidka iyo musuqa aan istusi doono, ama la dagaalanka musuqa, musuq wadihii iyo musuq diidka is arki lahaayeen, dabadeetana hay'adihii u xil saaraa ay shaqo ka qabsan lahaayeen. Bal haddana waxaan gudbi doonaa sarkaal kale. Ninka booliiska waxaa laga rabaa saacad walba taleefankiisa inuu furan yahay, sababto waa nin dheg joojiya. Waxay la mid tahay dhakhtarka caawa heeganka kule isbitaal Madiina ama isbitaal Digfeer, looguma talagelin inuu socdo. Caawa heegan uu leeyahay, bukaan kamida bukaanada ayaa arrin degdeg la soo ku soo kordhi karta. Marka waxaa loo baahan yahay inuu shaqadiisi uu mid walba u diyaarsan uu ahaada, laakiin maaha inuu sariirta dheereysto, taleefonkana dinsado. Xataa saacada waxaa laga yaabaa bini aadam meelaha waqtiga uu nasanayo qol loogu yimaado oo lagu yaqaano ayuu leeyahay oo ku nasashada, haddii bukaan dhibaato ku dhacdo si loogu soo gurmado. Bal waxaan gudbi doonaa taliyo kale, taliyo kale ayaan gudbi doonaa insha Allah. Waxaan gudbi doonaa taliyo kale, taliyo kale insha Allah ayaan gudbi doonaa.
U saarato codka soo socda, riix xidig.
صدق الله مولانا العظيم، وبلغ رسوله النبي الوفي الأمين، ونحن على ما قاله ربنا وإلهنا وسيدنا وخالقنا ورازقنا ومصيرنا من الشاهدين، وله من الذاكرين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي حمد في الكتاب نفسه، واستفتح بالحمد كتابه، واستخلص الحمد لنفسه.
Sorry, the person you're dialing is not answering at the moment. Please try again later.
Ninkan waa nin sarkaala.
Sorry, the person you're dialing.
Waa nin ka mid a qaybaha booliiska Soomaaliyeed, gobolka Banaadir qayb ka mid ah, oo aana qabanayn telefonka. Okay, yaan ugu dacwoona? Waxaan ugu dacwoona taliyaha qaybta. Waxaan wacaynaa markaan taliyaha qaybta. Yaa waay? Waa kuwa Faarax Qarool. Waa ishaynaa. Ma aha musuq keliya inuu ku jiro baarlamaan, laakiin waxa uu ka jiraa waxay tahay hay'adihii garsoorka iyo hay'adihii amniga labadaba waa inaanu eegnaa. Waa Faarax Qaroole, ila arka.
Lambarka aad wacday wuu xawilan yahay, fadlan kor u hay.
The subscriber you have dialed is call forwarded. Please hold on.
Waan dhegeysanaya. Waa kaasa taliyihiisi Faarax Qaroole, waa taliyihii guud ee gobolka Banaadir. Maba ahaba inuu seexdo, maba ahaba inuu taleefon qabo waayo, xataa xogeen uu leeyahay. Marka taleefonkiisa xataa waa xawilaya, ma shaqeyna, ma qabanayo. Waa Farax Qaroole iyo ku-xigeenkiisaba, labadu waa qabalaya. Qasab waxay ku tahay inay xataa ka soo jawaabaan. Waa ka xumahay, labadu waa kooyin. Bal markaan taliyaha yaa waay? Atooraha ugu sarreeya waa markaan. Su-aalaha weydiinana waa su-aalo ku saabsan shaqada iyo musuqa, wax ku taxalluqa labadaba. Okay.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Sorry, the
Lambarkaas waa lambarka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Mr Xijaar. Waxaan arkaynaa saraakiisha ugu sarreysay, dhallinyaradii yaryaraa oo la eedeynayay, waa ay nimankaas waa shaqaysanayaan, laakiin waxaana shaqaysanin Faarax Qaroole oo taliyaha guuda iyo talixigeenka qaybta iyo taliyaha ciidanka booliiska. Waa dadkii la rabay role modelka inuu ahaada ciidanka, oo la rabay 24 sac inay shaqeeyaan. Saan arki jirnay nidaamka shaqada arki jirna saas waa 24 sac inuu taagnaado. Taleefankiisana haddii uu ka tago ama raadiga uu haysto, waa inuu nin kaloo saraakiisha la shaqaysta gacanyarihiisa uu ka qabto, uu u sheego hadduu salaad aadayo, hadduu jiifo inuu dhiibo, laakiin maba aha inuu taleefankiisu cidlo noqdo. Aad uga xumaay. Waxaa ka fahmaynaa marka waa qayb ka mida musuqa. Musuqu ma aha xoolo la dhaco, shaqada oo la sagsaago, shaqada oo sidii ayd aan lagu soo bixin musuqay ka mid tahay. Xilgudusho la'aan musuqay qayb ka mida waa. Dalku waa dal xaaladiisu aad ogtihiin sida uu yahay. Waxaan arkaynaa inuu yahay xajar eedo badan oo dacwooyin badana runtii annaga meeshaa noo saaran oo lagu soo eedeeyey, ay ka mid tahay inuu hanaankii ciidanka booliiska Soomaaliyeed baabi'iyey. Waa run xaqiiq wa. Aniga nin sarkaal booliiskaan ahay, sida uu shaqay jiro waxaan ogsoonahay dhammaan saraakiishii loodkayga iyo wixii iga yaraa iyo wixii iga dambeeyba iyo wixii iga horreeyba gacmaha ayaa laysku saaray, katiinada looga xiray. Nin hadli karaana malaha. Ninkii hadlaa madaxa laga toogana. Yaa samaysta? Wuxuu samaystay koox gaangistaraa iyo qeybo gaar. Halkan caawa waxaan rabay inaan idinla qaybsado dukumentiyo oon raba beeshka inaan soo dhigno insha Allah.
Dukumentigaas dukumenti aad ka naxayso waa dalacaadda saraakiisha ciidanka booliiska. Waxaad kama arkaysaa nin alifla ah oo laga keeno gobol oo loo dalacsiinaa dhame. Waxyaabaha anshaxumada oon weligeed Soomaaliya ka dhicin waa caalamkan aan ka dhicin, waa nin la dalacsiinaa ilaa 10 derajo hal mar la bootina, alifle dhame. Dukumentigaas waxaan idiin soo dhigi doonaa barta beeshka aan ku leenahay. Adduunyada kama dhicin. Derajadu waxay ka bilaabata tusaale ahaan alif aan ku alif buu ninkaan wataa, dablay ka bilaabata derajo, alif baa ku xiga, wuxuu ka booday laba alifle, saddex alifle, isbatore halle, labaale, saddexle, markaasaa xidigle, laba xidigle, dhammaa la geeyey. Markaas ilaa 10 darajo la bootiyey. Waxay lamid tahay anoo ku yidhaahda macnaha waxay lamid tahay adigoo arday ahaa oo galaaska koowaad ahaa oo lagu geeyey iskuulkii oo lagu yidhi caawa waxaa tahay galaaska 10aadaa tahay, ama lagu yidhahdo galaaska 12aadaa tahay, form four loo geeyey. Marka macquul ma aha, waxyaabaha layaab kale ka mid tahay. Marka waa taasna keliya ma aha, waxaa jirto kale dhammaan dadkii aqoonta lahaa ee booliiska ahaa dhammaantood waxay noqdeen dad la wada dhammaantood aanan la maqli karinba, oo ninkii nin dhoofa, nin la dilay, nin cabsada. Waxaa la yaab leh bac kasi nima la yidhaha. Bac kasi waa maxay? Waa nin shal shaaba laga keenay, dembiile ahaa, ayaa waxaa laga dhigay ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxaa isku xeeray dadka saasa. Ogaadana, ogaadana, weligiis askari muusan noqon, weligiis booliis muusan noqon ninka la yidhahdo Xijaar. Marka caawa iyo habeene kale waa ka hadli doonaa Xijaar, kiisas badan ayaa dib usoo dhigi doonaa, laakiin caawa waxaan ka xumaa inuu taleefanka qabaa. Laakiin runtan waa waxaan Ilaahayna ugu dhowaanayo, beenna aan ugu sheegaynin, beenna aan ka sheegin. Cid walba oo taariikhdiisa iyo waxa booliiska Soomaaliyeed ka cabcitaana, waana wax hadda loo baahan yahay in dhaqso madaxweynuhu wax ugu qabto. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid oo la bartay waxaa ka mid ah wiil shalay Shabaab ah ayaa maanta waxaa laga dhigay janan, corneyl, kabtan, ayadoo ay joogaan dad akademiya dalka wax u soo bartay, u shaqey jiray, khibrad leh, macallimiin wax soo saari lahaa. Marka ayaan dareedii ka mid tahay. Bal waxaan rabaa markaan dadweynaha ayaan u gudbi doonaa inaan qaad ka siiyo. Run ahaantii waxaan u mahad celinaa saraakiishii dhallinyarada ahayd ee hadda runtii sida wanaagsan, insha Allah sida wanaagsan ee taleefonka u jawaab. Waxaan rabaa halkan ninka qaybgalaa ayaa cod ii soo duuba hadda. Waxaan ahay dhiban yiri, baraada barnaamijka iga qaybgeli ninkaan maadaama uu dhibanan yahay, victim uu yahay. Bal codkaan dhegeysano, kadibna waa wici doonaa.
Assalaamu calaykum. Walaal, barnaamijkaada aadaan u socdaa, waan ka helay. Waxaan ka mid ahay dadkii u tartamay ee kuraasta xildhibaanada ee la musuq maasuqay. Marka waxaan rabaa inaad wareysi ii qaaddo oo halkan aan ku caddeeyo in xildhibaanada qaar soo baxay ay kusoo baxeen si hab aan waafaqsaneen.
Marka tan waxaan dareemi karaa barnaamijka lama jaan qaad. Wuxuu maleeyaa barnaamijkii hore moodaa, kii hore moodaa. Barnaamijkan waa kan, waa nidaamka la musuqa. Bal ka qaybgalaha magaca, brother, magacaada halkaa ka soo hadlayso marka u horeysa.
Baraada Muqdishoaan ka soo hadlayaa. Waxaan kuu sheegi rabay, horta waa ku salaamayaa, waana ku taageersanayaa saaxiib.
Allah Ciise, maasha Allah. Horta marka horeysa kaaga mahad celinaa.
Magaalada
Waxaan rabaa ogeysiis yaraan bixinaa, sug. Saraakiisha cid walba oo boliis ka mid a ama saraakiisha hadda Faarax Qorole iyo Talxijaar, haddii aad barnaamijka intuu aan ku jirno waad soo wici kartaan call toosa, si toosa ayaad igu soo wici kartaan. Waana mahadsantihiin, waan ka qabanaa telefonka. Horu socbo, maxaa kaaga baxa barnaamijka?
Yo, barnaamijka aad u fiican yahay. Horta kala cararka adduunka ka dhacay Muqdisho, wax joogo xildhibaana ma laha, kala dhuumasho balaayaa ku ridaniyo dadkii. Telefoonkan waa laisu sheegay, wax kaa qabanaya ma laha.
Warkii xildhibaanada ba warkii
Telefoonkan waa laisu sheegay saaxiib, tibsiga waa la bixiyey, kaartadaada dhan waa la bixiyey. Waxaa waaye cirkaa lagu fiirinayaa marka arrintaasaan kuu sheegi rabay.
Marka taleefonka cirka alifa hadda, laakiin caawa barnaamijka mala socota? Caawa barnaamijka xildhibaanada waa ka baxnay, barnaamijkan hadda ku jirnaa caawa oo isla musuqiya, laakiin qayb kale ah.
Waa la socdaa saaxiibka, barnaamijkaas inaan ka hadla ma rabay, arrintaasaan kuu sheegi rabay.
Kaas inaa kan inaa ka hadasha marit waa maas.
Barnaamijkan waa xiiseynaya.
Marka kaasaa rabtay kaas musuqa oo kanba laftiisa musuq waaye. Waxaa jirta in boliisku musuq uu sameeyo mararka qaarkood, bajaajlada wiilasha bajaajka wadata la dilo, dacwooyin dad u tega saldhigyada qaarkood ay ku dhacdo in dacwooyinka lacaga lagu xujeeyo.
Yo,
Arrimo saasoo kalaa jira oo u baahan in laga hadlo.
war taas waxaa ka taas hadda waxaa ka daranba maantadaana waxaa waa isbaarooyin cusubaa la dhigtayba noo rag tuuto wata, askar miya, ma booliisa, ma maleeshiya miya, ma la fahmi kara. Baad $1 qofkaan dhiibin waa la dab saaraa noo.
Waxaan rajeynaya insha Allah inay ku maqli doonaan ciddii hay'ada u xil saarna, inay ku maqli doonaan.
Marka
Waa mahadsanta brother, guuleyso. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam gudoomiye, see tahay?
Allah Ciise, barnaamijka ma la socota caawa?
Waa la socdaa barnaamijka musuqmaasuqa, waa la socdaa.
Haye, maxaa la musuqmaasuqa caawa? Musuqmaasuqa aan ka hadlaa waa nuucee?
Musuqmaasuqa waxaa waayey barnaamijka hadda oo nimankii tiraabka qaban waayeen Xajaar iyo nimanka la Taliyaha gobolka Banaadir.
Baraaw alla, si fiican oola socotaa. Dadaa weli barnaamijka hore ku rajiis garaysan, waad fahamtay. Adigaa Muqdisho jooga, dhibaato aad kula kulantay booliiska ma jiraa ilaa hadda? Ama lacag lagu weydiiyey oon sharci ahayn, ama waxyaaba aad leedahay muwaadin Soomaaliya waa dhibsado, waa la sameeyo, xanuun kugu abuurtay, ma jirtaa?
Barnaamijaa Haa, barnaamijaa jiro, ma garatay injineere?
Haye, maxaa jira? Isha isha.
Lacag waxaa jirta guryaal lacagta canshuurta laga qaadaa jiro.
Guryaha canshuurta laga qaado munishibiya qaada, laakiin booliisku shaqo kuma laha.
Maya, degmo kasta canshuur ay qaadaa, moogtahay?
Haye.
Marka booliiska imaanaya guriga.
Haye.
Canshuurta sanadka ma taqaantid guryaasha laga qaado?
Canshuur sanadeed wax la yidhaaha jirta oo la qaado, 50 miya wax saas waaye. Waa adiga, waa kala duwan tahay, guryaha lagu kala qiimeeya siday kala yihiin. Haye.
Okay, marka maamayaasha iyo guriga wax joogo ay wadaayaan.
Haye, waa la xaabina.
Baabuuray ku qaadayaan, way xaabinayaan.
Haye. Haye.
Qofka xataa guriga ijaar inuu degan yahay, inuu qofka ijaar degan yahay, inuu guriga leeyahay, maalge inuu leeyahay, ma ku xisaabtamaa dadkii ay dadkii waxay u qaraacayaan maxaa kaa gal.
Marka dadka la xaabina adigu weli qoyskiina ma gale?
Haa, waa jira, haa.
Xaafadee degan tihiin?
Xaafadan oo degmada Daynile.
Marka Daynila loo geeyey, Daynila markii la geeyey lacaga Daynila loo qaaday, saldhigga booliiska maa ka qaaday mise degmada ka qaaday?
Degmadaa ka qaaday.
Marka saasaa lagu soo daayay sooma markaas kadib?
Waa waxda waxda waxda. Haa, waxda waxda.
Meeqa laga qaaday marka? Gurigiisa muxuu ahaa?
Saro haa guriga $75 amnana.
$75 oo halka sana. Marka hore imisa dadka deriskaada waa laga qaaday mase adig keligana laga qaaday?
Haa, deriska waa laga qaaday, dadkana waa laga qaaday.
Waa mahadsan tahay. Waa warqad laakiin caddaynaysa in lacagtaas aad bixisay oo dowladda hoose ay ku siisay ma jirtaa?
Waa jirtaa, haa. Waa jirtaa, haa. Dowladda hoose ku qoran warqadeeda ku qoran, haa.
Marka cabashada aad sheeganaysa maxay tahay? Cabasho maa taas? Nidaamka sharciga oo qaynuunka sharciga sidaas ka ah, canshuur inuu muwaadin ka bixiyo guriga sanadaad la canshuuro.
Maya, lacag shan iyo toban doolar kale qaadatay.
Yah.
$75 qoladii qaadatay, $15 qoladan degmada qaadatay.
Warqadda adiga lagu siiyey lacagta ku qoran meeqa waa?
Waxaa ku qoran warqadda, waxaa ku qoran, qadkii ugu jir, qadkii ugu jir, qadkii ugu jir. Warqadda maarkino.
Lacagta ku qoran loo baahana inaan ogaado.
Okay, su qadkii ugu jir. Warqadda waa soo inaan ka qaada umanayna, inaan sawir ka qaada umanayna. Guri kale oo ahay oo guri dabaq oo ahaa, ma garatay? Marka 290 ay dheheen, ma garatay? 290 iyo $10 koray ku qoran, waa 300 waay.
Adi $300 bixisay, warqadda lagu siiyana $300 ma ku qorantaan ku yiri?
Maya, waxaa ku qoran 10 iigaa qaateen, qoladii qaadatay saddex, 200, 290 adi 300 aa laga qaaday, 10 iigaa iga qaateen iyo xaggana waxaan ku bixiyey 290.
Laba boqol sagaashan lagu qoray. Marka warqaddan 290 kuu qoran, 300 waa bixisay.
Haa.
Marka aad aa umahadsan tahay, aad aa umahadsan tahay. Marka meeshaas dadkaa kula qaba. Waa mahadsan tahay, guulayso. Halo, halo. Magaca adeerkaa joogto?
Salaamu calaykum. Faransiiska, brother.
Barnaamijka mala socotaa, saaxiib?
Alo.
Baalla Faranse.
Aad iyo aada ula socdaa, aada ula socdaa, aada ula socdaa nin yahow.
Haye.
Oto saraakiisha ciidanka qaladaad waaweyn ay shacabka galaan in naftirkooda cadaalad lasoo hor istaajiyo oo dhibaatooyinka shacabku qabaan la sheego aad iyo aad ay u fiican tahay. 2 isbuuc ka hor waxa aa dhacday taliyaha degmada Shibis yar ila dhashay ayaa isaga mootor shil yar ku galay. Marka meesha uu shilka ku galayana wuxuu la galay baabuur kaloo ciidana.
Telefoon uu wataa meesha ku dhumay.
Waa garta.
Waa shilka marka wax saasa sooma gaarin, adiga mootadii iyo waxay wadeen askarigii, telefonkina way qaateen.
Waa garta.
Yarkii telefoonka markuu ka dhumay oo asiglaad ka fasaxay, gadaal dambe telefonkii oo tobay wuu ku laabtay. Waxaa la saaxib waxa aan kaa aragnay ma laha.
Waa garta.
Telefoonka marka wuxuu ahaa iPhone 13 oo ahaa oo wiilasha Yurub ka tago asigana ahaa oo Faransiiska oo isaga Ingiriiska tegay. Marka wuxuu lahaa iCloud oo lahaa oo system laiskugu raadiyay telefonaadka meesha uu yaalo.
Waa naqaanaa, sax.
Haa, saaxiibkee telefonkii oo raadsaday meeshii wuxuu ugu tilmaamay stationkii inuu dhex yaalo oo baabuurkan ku dhex jiro xitaa.
Waa garta.
Saldhigii tegey, wuxuu dhahay telefonkeyga u baahanaa, waxaa la report qor. Wuxuu dhahay war telefonka intuu yaalaa, waxaa la marka hore report qoraa la dhahay oo taliyaa u tagay oo marka u tagay waxaa la dhahay waa lagu raadinayaa, bixi khidmadda telefonka.
Waa garta.
War maxaa lee raadinaa gurigiina oo ku dhex jiraa telefonkii? Waa adiga sida askarta iskugu dhib qabeen. Marka dambe taliyiyaa imaaday oo taliyaa wuxuu taagan yahay dee haddii xoolahaaga aa meel ku sheegta baa tahay, bal ma tusi caddeen. Telefonka lala soo baxay, wuxuu dhaha waa kanaa nambarkaas waaye, reference nambarkaas uu leeyahay, meeshaan uu joogaa, haddaan rabanaya meeshaan off ka dhigi karaa asiga dhanba. Marka nin oo telefonkeyga hala siiyo. Waxaa la saaxib shaax iska bixi yaa oo maanta dhalinyaradan bal garashadooda bixi. Adiga sidii la iskugu daba qeelinayo waxay ka qaateen $40 oo baad ah u jeedo. Marka askarta siiba taliyayaashooda in la dacayadeeyo, inkastoo askarta wadaniyaal ay yihiin oo dalka iyo ay naga difaacayaan, laakiinse qaladaadkooda haddii la qariyo waxa u halaabayo askar kale.
Maya, haddii la qariyo oo waxaan ka dagaalameynaba dhibku waa soconaa, waa lagugu tagrafalaa, waa lagu mushaarka uu qaato waa mushaarka shacabka laga soo gooyo.
Marka marka askarigii wanaagsanaay.
Marka inuu shaqadu qabto oo u hagar baxo oo daacadda u noqo, dadkan uusan kala jeclaan loo baahan yahay.
Marka kunkii askari 100 xabo, 100 askariyaa ka haleysanaya, kunkaas kale salfanayaane in kuwaas la sheego la dabagalo, tiiba taliyayaashooda qaroole iyo Faroole maal dhahaa iyo kuwa magacood maba kala kasaaye in faraha laga oo isaga laga qaadin oo la dabagalo waa
Waa maasan tahay. Waa maasan tahay. Hadda iPhone hadaad hesheen oo alxamdulilahi waa ciidan wax fiican, waa maasan tahay in la waayo daraale. Alo, salaamu calaykum.
Calayhi salaam waraxmatullah.
Haye, caawa barnaamij ma la socotaa?
Waa la socdaa, waa Wes Maxamed oo jooga waddanka Turkiga.
Haye. Haye Maxamed, maxaa kaga baxa caawa?
Barnaamijkana waa la socdaa, waana ku xidhanahay Soomaali Wadani TV.
Haye, Soomaali Wadani TV, maxaa kaga baxa?
Waana mahadsantihiin, dhegaystayaashana waa u mahad celinaya.
Haye.
Musuq maasuqu horta in badanna waa laga wada hadlay. Dee dadka asaan u rajaynayno musuq maasuqu meel kasta wuu geli karaa, dowladdana wuu geli karaa, laan kasta oo dowladda ka midana wuu geli karaa.
Ha, laakiin meelaha u daran waxaa ka mid ah hay'adda sharci dejinta, hay'adda garsoorka iyo ciidanka booliiska oo hay'adda amniga.
Oo musuq maasuq waa lagu eedayn karaa.
Inta ugu daran oo laga ilaasho cadaalad darrada iyo musuqa iyo laga ilaasho, waana hanaanka haddii ay burburaan dalku dowladnimadiisu ay baaba'ayso, waana meesha dheelitir ku samaysaa hanaanka jira ee dowladnimo oo laga cabiro.
Maanta ciidan Waa si wacan Axmedow. Horta musuq maasuqu inta badan wuu galaa intaasoo laamood oo maarata laanta fulinta iyo ta booliiska iyo waxba wuu galaa. Barnaamijka caawa inu miiska inoo saaran ee laga wada hadli doono waa Booliiska Soomaaliyeed iyo laamahooda inay shaqaynayaan, active yihiin mar walba oo la heli karo, xarumihiina ay joogaan taliyaashii iyo taliyo ku-xigeenadii iyo dadkii ka sii hooseeyey ee shaqaalihii ee saldhigyada inay shaqaynayaan bay ahayd.
Sax. Sax. Sax.
Qof maaragtay dad badan oo wacday oo adigu laba nin oo kula hadlay oo kale taliyaal oo si maaragtay kula hadlay oo adigu si wacan kugu jawaabayna waa arkaynay, waa daawanaynay. Muhiimadda waxa weeye dalku ammaankiisuna ma saxna sidaan ka warqabno aynu ka warhayno. Haddana taliye inta markiiba qofku iska waco oo uu helo oo maaragtay arrintiisi uga jawaabayo. Ta dalka boolisigiisa u malayn maayo taliyuhu inuu qof dee adigu aad is og tihiin oo aad la soo hadashay oo isku ogeyday inaad soo wacayso.
Wallaahi, wallaahi, Ilaahay igaga markhaatiya, Ilaahay igaga markhaatiya inaan is ogeyn aan ku yidhi. Wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay igaga markhaatiya inaan is ogeyn.
Ninkii sax taliyihii ugu dambeeyey, maya waa sax weeye Axmed, taliyihii ugu dambeeyey waxaan ku faraxsanaa siduu u hadlay oo maaragtay arrin fiican oo maaragtay mar walba la heli karaa, waana arrin aan ku bogaadinayno dowladdu inay mar walba ay shaqaynayso laanta.
Aniga hadda caawa kula hadlaaya, wallaahi caawa kula hadlaya ma filin, been ma kuu sheegaya, kama filin aan ku dhaha wallaahi.
Sax. Haddana taliyaasha kale wixii taliya hadduu xitaa uu telefoonka kaa qaban waayo ama telefoonkiisi ka shaqayn waayo, inaynu ku tilmaano maaragtay musuq maasuq. Qofka musuq maasuqu wuxuu galaa meelaan kasta wuu galaa.
Wax isdabamarin, qofkii khiyaamo uu sameeyey, dowladdii uu hantideeda ku takrifalay, hanti muuqata iyo midaan muuqan labadaba.
Shaqadii oo siday tahay u guda waayo musuq qayb ka mid waayo shaqadii loo igmaday. Hadda taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya waa taliyaha guud ee dalka amnigiisa. Haddii taleefankiisa caawa aan la helin, how do you see? Saad u aragtaa, ii sheeg.
Waxaan u arkaa laba saddex arrimood baan u arkaa. Waxaan u arkaa waa mare marka koowaad taliyaha booliiska ugu sarreeya inuu shir ku jiri karo oo shirka telefoonkiisu dansanaan karo, waa qodob.
Ma la deminayo taleefonka, sharci maaha. Raadiyaha lama densho, taleefonka lama demiyo.
In uu hawl kale ama dheel ama guriga ama caawa shaqada uu raggii ka hooseeya hayaan
May, lama demiyo. Dad kale, mas-uul kale, saraakiisha kula shaqeysa mid ka mida loo dhiibaa.
oo mas-uul kale uu shaqadii hayo, asna uu fasax kaga maqan yahay.
Maya, saraakiisha kaloo la shaqeysa, gacanyarayaashiisa, darawalkiisa, gacanyarayaashiisa, istaafkiisa ayaa loo dhiibaa raadiyaha iyo taleefonkiisaba markii uu shaqada, xilliga shaqada uu ka nasanayo ama uu shir ku jiro.
Qodobka labaad, in cillado kale.
Saas waa nidaamka shaqada aan ku yaqiino waa.
Waa si wacan, waa si wacan. Anigu marka waxaan qabaa musuq maasuqa in aynu maaragtay la rabno in la soo saaro oo la ifiyo oo tooshka lagu ifiyo, waa mid cad inuu noqdo oo maaragtay maaragtay ku tilmaamin markiiba musuq maasuq qof teleefonkiisii la waayey oo qofkii in lagu hayo arrin.
Ma xil shaqa fiiri, waa shaqa xil gudasho la'aan waay. Ereygaan ku bixina, fiiri, waa xil gudasho la'aan waay.
Sax,
Haddii waa in la helaa saacad waliba iyo xilli kasta oo loo baahdahay dhakhtarka jooga isbitaalka heeganka caawa iska leh iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo dhammaan taliyayaasha booliiska oo dhan. Caawa waxaa laga yaabaa inaan taliyaha saldhigga aan ahay. Waa in la heli karaa saacad walba. Haddii la waayana waa in dhigayga la heli karaa.
waa sax weeye in la heli karo weeye, laakiin musuq maasuq arrintaas
Damdamiskana sidoo kale waay, damdamiskana sidoo kale waay. Ha.
arrintaa marka anigu waxaan sida kalenu inaan u dhigno baan jeclaan lahaa.
Maya, qayb ka mid waay. Fiiri, shaqa gudasho la'aantu waa qayb ka mid a musuqa.
Hadday maaragtay
Fiiri, haddii aan shaqadii la iigmaday aan sidaan doon uga soo aan u guda karin, musuq baan ku jiraa. Markaas musuqu ma aha keliya lacag la xado, laakiin waqtiga shaqadeydii lafteeda oo u soo xaadir weysa waa xil gudasho la'aan. Waxayna ka mid ah hoos imaanaysaa qaybaha musuqa hoos imaanaysaa. Dhaqaale keliya la dhaco maaha, darajadoo la dalacsiiyo qofaan mudnayn oo aanan maarata xilka loo dhiibaa lafteeda musuq ay ka mid tahay.
waa sax weye qaymaha musuqa.
Dadkoo la kala jeclaystaa, waxyaabahaas oo dhan musuq ay soo hoosgalayaan marka. Ma fahamta?
Waa sax, waa musuq bay soo hosgelayaan. Marka sidii loo kala hufi lahaa horta waxaa qurux badan dowladdu inay isla xisaabtanka la badiyo oo maaragtay boolisku taliyaha boolisku la xisaabtamo laamaha ka hooseeya ee qaybaha.
Wallaahi bulshaday ka timaada. Fiiri, bulshada markii la arko bulshadu bulshadu inay nooshahay, bulshada markay inay soo jeedo la arko, cid walbaa kula shaqaynaysa. Bulshadu inay soo jeedo, warbaahinta soo jeedo, waryuhu meel walba taagan yahay, warka u arka oo isla markaas hawada gelinayo, adeer aanay jirin, waxaa imaanaya markaas bulshada inay indhaha kala qaado.
Waa sax weeye, bulshadu inay indhaha kala qaado. Wax badan baa la fahmay. Dowladdii madaxweynihii hore wax badan oo maaragtay siyaasada buuna baray haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed oo aanu ku arki karno dadka
Ma isle ma isleed aan ku celshay raallaw, waa war badanahay, raallaw, dhegeyso. Ma isleed xildhibaanada ayaa kala carari doona? Ya.
baarlamaankii maalinta dhaweed waa arkaynay in 70 keliya la helay, intii kale 250 meelay ka dhaceen iyo meelay jiraan la garan waayey.
La kala teg 70 xataa waa iska waa la isku cabo 70 kama 40 xataa ma dhameyna la yidhi.
Toddobaad marka haddeerna waxaan ka baqanay booliisku isuusan u kala yaacin. Arrinna waa la sheegi, waxa la yidhi
Booliiskana waxaan ka rabnaa shaqadiisa inuu guto oon aan daba dhigano oon la soconno weliba hadda.
Mahad Salaadna waa ku dhex jiraa baa la yidhi oo 13 buu jeel ka dhigay.
Maxay tiri? Ku celi meeshaas.
Waxaan ku yidhi booliiskii Soomaaliyeed ee maaragtay shacabka u shaqaynayey, haddii aynu dhehno maanta caawa in maaragtay xilgudasho la'aan iyo musuq maasuq bay faraha kula jiraan, waxaan ka baqaynaa maaragtay in lagu kala yaaco. Waxaa la taliyihii loo magacaabay cusbaano dadkii buu xidhxidhayaa oo argoosi buu ku bilaabay.
Maya saaxiib, cid walba fiiri, lama qarinayo adeer, lama qarsho waxaas lama qarin. Fiiri, ninkan ninkan dalka u dhaartay daacad inuu shaqeeya loo baahan yahay.
Arrintaasina waa arrin in laga hadlo mudan.
Hadduuna shaqayn karin, nin kaloo shaqeyna la keenaa. That's all, intaas waa. Waa ku mahadsan yahay ka qaybgalahaas. Magacaada halkaa joogto, brother?
Halo.
Haa, halo, magacaada halkaa joogto, abay?
Haa abo, Finland joogaa.
Finland. Barnaamijka ma la socota, abay?
Sahro.
Yaa Sahro.
Waa la socdaa, musuqa laga hadlaa. Aniga waxa waaye reer Muqdisho ah, mogtahay.
Waa gartay.
Muqdisho dhinaca cadaaladda anayba dhib weyn iga soo gaaro. Yaa
Waa gartay. Ma garsoorka mase hay'adaha amniga?
war amniga ma horta hadda wiil oo hadda ka sii baxayo oo Dayni la jooga dhahaye baalka ii sheeg guriga 300 iga qaat horta oo dhahaya degmada guriga waxaas uma maleynaya inay tahay. Ii sheeg, wuxuu dhahaya ii sheeg waxa waaye canshuur. Annagaba Finland joogno, guri aan ku leenahay Dayniile oo Ceel Wardheer haddaa maqasho xaafadda reeraha cusub oo ila soo derisay yaa reer Dayniile asal maniine yaa.
Ha. Ha. Haye.
Yaa Ceel Wardheere Jidka la dheer oo la dhisaayo maarkina wax lagu qaadayo, maogtaa guri walba 100 laga qaadayo.
Haye.
100, 200 ah guri guryaha see u kala waxaysan yihiin. Jiingada waxaa laga qaadaya lacag yar ka yar, sarta lacag kasii weyn, midda dabaqana wax kasii badan, ma fahminino?
Waa garta.
Ya.
Haye.
Kaas unbaa u fahmaa umaleyna wiilka wuxuu ka wada u dhahay 300 ah dabaq laga qaato, ma fahminino?
Waa garta. Marka adiga cadaaladda dhibka kaa soo gaaro ma hayadaha amniga ama soo cadaaladda?
Laakiin garsoorkii Waa cadaaladda horta. Cadaaladda waxa waaye nimanka maxkamadaha iyo nimanka goofleyda waa shirko, dadka inay dhacaan ay ku shirkoobeen.
Waa fahmay.
Ma fahantay? Goofleyda oo nimanka weliba dalaaliinta goofleyda waa masaakiine, dalaaliinta markay arkaan inay shiidaan.
Maya maya ralaw barnaamijkaan kasoo diyaari doonaa insha Allah. Goofleydu saddex maray gataan goofkiisa, saddex mar u iibshaa, saddex mar ayuu iibiyaa.
Dalaaleyda iimaanka la waa nin maskiin oo goofle intuu u tago wuxuu dhahaa booskii aa gadatay ku bood hebel oo lacaga kaaga waxeenayna maxkamadan anaga waxaas dhan kasoo dhadhacsiinayna ku dhahayaan, mogtahay?
Sax.
Ya. Boosas aa dhan aan gatay aa wallaahi lacagtii la iga qaada 1600 aa xoog la iga soo qaata oo la yiri waaya mar dambe kuguma qabsanayna, waa ognaha, waa kaa gardanaa, laakiin lacag iska keen. Weligaa ma maqashay? Ya.
Marka waa lacag ku qabsi ku qadi maysid waay.
Ya.
Marka adigu ma beelaha laga awood beelaha laga muruq roon yahay maad ku jirta adigu?
Ku qabsi ku qadi. Neba maba nihinbo beelaha laga wada maxay tahay goofleed cidii habargidira ahay, laakiin ninka dalaalka habargidira tuug walaalka ayaa ku dhacaayo oo la soo heshiinayo kii maxkamadda goofleedii la soo heshiinayo.
Hay.
Adiga war sheegbo, maxaa samayn kartaa? Ya.
Marka waa la iscasharana.
Nin aa u jeedid.
Marka haydii garsoorka ayaa adigu cabashadas ka tabanaysaa.
Garsoorka iyo kuwa xuxunka ah oo ii sheeg dalaalada waa kulligood waa shirko, waa tuugo, qabiil kastay leeyihiin.
Insha Allah habeen kalaan garsoorka hadlaynaa, laakiin caawa waxay noo saaran tahay ciidanka booliiska weliba aad ayay caawa noo saaran tahay.
Maanta ninka kugu sokeeyo oo ciddaadaa lagugu soo diraya. Ya. Booliiska laftigiisa wiilasha yaryar oo Farmaajo noo saa, hebel Carab oo hebel Ganeeyo oo hebel Farool, waxaas dhanaa laga bedelo. Dadkii roor, dadkii nimankii sharafta lahaa waagi hore booliiska dadku ah loo keeno. Ma fahantay?
Marka waxaad leedahay nimanka bac ka siiya oo Shabaab ka yimid ee booliiska lagu soo daray ee wato Xijaar meesha laga leexiyo, dadka amniga khataray ku yihiin aad leedahay.
Maba rabnaba. Hadda maba rabnaba. Fir ha amni maxay ku ogyihiin Carab iyo Faroole iyo maxay Faroole muxuu Wiilka yarkaa Farxaan Qarool maa la dhahaa.
Ah, Farxaan. Farxaan Qarol.
Farxaan Qaroole, Carab iyo Ganay iyo midka hadda maalin labaad Ganay xalay ordaay Daynliila dhexdeeda, ya.
Marka waxaad leedahay nagala wareejiyo dad qabriye odayaala oo shaqa lagu kalsoonaan karo hala keeno.
Waxaas dhan bac ka sii waayo. Aawe odayaasha Bariise aaway? Waxaan la yaabanahay Bariise xaguu ka baxay, Bariise xaguu ka baxay, odaygii kale oo Caligaab xaguu ka baxay, ninka hadda oo dhinaca oo ii sheeg agoonta ninka haysta ma arkin, nin waxa waaye oo maasha Allah asna laftigiisa, ya.
Marka aad iyo aad haddaad saas ula socoto waxaan u malaynaya booliiska si fiican u taqaana.
Ya. Odayaasha
Waa kaaga mahad celinaa, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa.
aniga maxaa aqoon aniga Xamar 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 aniga intaas Xamar mar sanad walbana Xamar waa tegi jiray. Xilligii Farmaajo maana inta kale waa tegi jiray, sanad walba caruurteeda geyn jiray, ma fahminino? Ya. Marka waxa ku dhaha hala bixiyo, hala bixiyo, wallaahi bilaa annaga dhanba waxaaba dareennaba wadanka inaana lahaynbo, sababta dadka waa layska dilaa, qof hadli kara malaa, qab aa la siinaa qofkii hadlaba, ya.
Marka wax linka dilay qoyskiina, wax linka dilay miyaa jira?
Marka Acuudu bilaa, anigana laga dilo waa gabar miino iyo waxaas dee qaraxyada waa aragta dee gabar hadda dumaashida iyo caruurtii dhan oo isla saar miino qabyaa.
Ha taas waa qarxid. Waa maasan tahay, aad waa maasan tahay bay macanto. Si fiican waa maasan tahay shan, aad waa maasan tahay. Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Aya, barnaamijkeena waa la socotaan malena.
Faransiiska joog.
Yah.
Waa la socdaa brother. Waxaan rabnaa inaad si fiican kuwaan ugu dhigto, sababtoo ah waddanka waa la qasheen, dowlad cusubna way dhalatay, xukuumad cusubna hadda dhalanaysa insha Allah. Idinka dhanba in xilka laga qaado oo laga bedelaa jeclaale.
Ku celi marka, kuma fahmin maxay tiri. Barnaamijka caawa aan ka hadlayna horta ma la socotaa?
Barnaamijka waa la socdaa, la dagaalanka musuq maasuqa qaybta saraakiisha iyo ciidanka.
Baraawo, Allah ciisa, waa garanay, Allah ciisa, si fiican u haysaa. Haye.
Saraakiisha intooda badan kuwa hadda Muqdisho ka taliya, Soomaali waa Soomaali oo dhan waaweynta dhul weyn waa, laakiin khaasatan kuwa hadda Muqdisho ka taliyo oo caasimadda iyo labqashka ka jiro oo jid walbana inay maalayacan u xireen oo shantii sano ugu dambeysay ilaa hadda oo madaxweynaha cusub fadhiyaba oo dhibaatada iyo dhibka shacabka ku hayo in wax laga qabto. Xukuumadda cusubna waa ka codsanaynaa, madaxweynaha cusubna waa ka codsanaynaa in isbeddel lagu sameeyo.
Waa gartay. Maxaa magacaad muxuu igu celi Guddoomiye.
Siiba taliyayaashooda ugu waaweyn. Waa Cabdi Cali.
Magacaadi muxuu igu celi?
Cawi Cali, Cawi Cali.
Cawilow, nin haddii aad tusaale ahaan shalay wiil aad ku taqiin inuu Shabaab ahaa sanad ka hor, sanad kadibna aad aragtay asigoo taliya saldhig ku ah, inaad la shaqaysaa ama aad sir u gudbisaa suuragal ma kaa tahay?
Kumanaan ah Macquul maaha inaad salaamo xitaa macquul maaha.
Macquul maaha. Marka qoftii isku falgelisay oo arrintaas suuro gelisay ee ninkii wax u soo bartay ee akademiya ee boliiska ah ee dalka u soo shaqeeyey u soo bartay ee qabiilka in laga faa'iidaysta la rabay, gacmaha inta ka xiray soo fariisiyey wiil dilaay ah dadka lay jiray, sarkaal ka dhigay, dalacsiiyey, darajo u xiray, halkaas soo fariisiyey, dalka muxuu ku soo kordhiyey?
Sababtoo ah
Mase yahayse nin dalka qiyaamase ninka dalka lagu abaa?
dalka halis
Maxaa ku qiyaasi kartaa qofka saas?
halistoo dalka ku soo koriyey, halis buu ku soo siyaadiyey. Cilada ugu weyn oo waxaasoo dhanba ee sababtanay waxa waaye in shacabka Muqdisho ee canshuurta saddex mar ee bixiyaan ay ka difaaci waayeen, in qaraxyada ay ka difaaci waayeen, in iisheeg dhaca iyo baadka xitaa iska dhaaf, mootooyinkay dhacaan, baaday ka qaadaan, taleefonaadka dadka ka dhacaan, al-shabaabkii ay nagu soo daayeen oo canshuur dadka ay ka qaadaan, ganacsatada iyo wixii magaalada iyo wax walboo soo gala, wax walboo ka baxo iyo wax walboo dadka ay tabcadaanba ay ka qaadaan, ya kala iibka ay ka qaadaan.
Waa gartay.
Waxaaba kuugu sii dheer hadda kuwa kaloo iitis iyo wax cilan la dhahayo ayukana soo baxeen, sidii oo kale dadka lacag ugan ugu qaadaan. War waxaasoo dhanna hogaanka ugu sareeya keliya ma ahne, waxa waaye dadkii ka farcamay waaye saraakiishan.
Waa gartay. Maxaad ugu baaqi lahayd marka madaxda dalka?
Waa waxaan ugu baaqi lahay madaxweynaha cusub mudane Xasan
Isbeddel dowladaha ku dhacay, isbeddel dowladaha ku dhacay, maxaa marka ugu baaqi lahayd dadka? Ilaan waxay ku soo kordhiyeen nidaamka naga tegey, nidaam halisay ku soo kordhiyeen dadka saad sheegayso, saraakiil indhala dalka argixisada ka mid ahaay xiriir lale in amniga gacanta loo geliyo. Marka maxaad u baaqi lahayd marka?
Ilmo yar yar oo aqoon lahayn uu ku soo kordhiyeen oo ha marka waa la isticmaalay.
Waa in lagu shaqaystaa la rabay, in la isticmaalo loogu talagalay. Marka aniga hadda nin sarkaal inta soo shaqeynay amar qaldan ma qaadanay, dad soo dil, dad soo xir bilaa sharciya, muwaadin waa seen ku soo xiraa imaanaysa, laakiin aniga ima adeegsan karo.
Ha, marka waxa aan codsan lahay, waxaan cod dheer ugu diri lahay anigoo matalayo bulshada ka xanuunsanaysa ee Soomaaliyeed, yaa dhibaatada ka xanuunsanaysa, anigoo matalayo cod dheer waxaan madaxweynaha gaarsiin lahay in uu si degdega wax ugu qabto taliyayaasha gobolka Banaadir number one.
Allah Ciise guulayso, waa mahadsantahay.
Haddii caasimadda aan hagaagin ma hagaagsayo.
Kuwo wanaagsan oo shaqada intii loogu egmada ka soo baxaan waa iska jiraan, laakiin ma buuran saa sida leeyahay.
Runas waa aniga kama hadlaayo kuwa degmooyinka kama hadlaayo, waxaan ka hadlayaa waxa waaye hadda NISA waxboo ka qabtay, laakiin waxaan ka hadlayaa hogaanka sare ee ciidanka booliiska, yaa taliyaha militariga laftirkiisa xitaa oo waa wiil dhalinyaraa, karti badan uu muujiyaa, laakiin wuxuu ahaa mal naftirkiisa xitaa yaa kan booliiska Faarax Qaroole sheeg odaygan waalan, odayga waalan oo musuq maasuqa oo
Aadaa u mahadsantahay, guulaysan ku leeyahay brother. Ma dad akademiya waxaasoo kale dad oo khibrad lama shaqada u haya waxaa loogu talagalay taliya ciidan markuu qofta tegayso waa inuu ugu yaraan khibrad shaqaa uu leeyahay 30 sano ama 40 sano uu leeyahay. Marka waa wax la iskaga ciyaara hanaankii dowladnimo iyo hanaankii ciidanka iyo hanaankii procedureki alla baabiyey.
fiiri waxaa ciil kuugu dilooyo taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ninka loo magacaabay Xijaar mee dhaha loo magacaabay, da kuma yaro, da kuma yaro, haddana
Da kumeer, laakiin nin sarkaal boliisa ma ahayn ninkaan, shaqana system boliisna ma yaqaano, shaqana kuma uusan lahaan jirin.
ma ahayn wax layska boobsiyo ahaa.
Wuxuu ahaa nin nabad sugidda, isla markaasina shaqooyin gaara qaban jiray.
Haddana waxaasoo dhan waxay keenaya xadiiqbad qabiil iyo waxbaa loogugu dhiibay dabcan, laakiin waxaasoo dhan waxaan jeclaan lahayn war ilaahayo ajnabi baa noola dhiibee war wax daacada oo caadila.
Exactly. Waxaan rajeynaa in insha Allah nidaam madax ka firfircoon ay imaan doonto oo dalka wax u qabato insha Allah, oo daacada, hoggaan daacada, shaqadana yaqaana, dadkii dalka u soo shaqeeyena ah insha Allah.
Marka madaxweynahaas waan ka codsan lahay. Ha marka.
Waa mahadsantaha, guulayso barada. Bal marka haddana waxaan isku dayayaa inaan u waco, bal mar kale waxaan siinaa fursad labada sarkaal, saddexda sarkaal ayaan siinaa fursad. Saddexda sarkaal aan wacay ayaan siinaa. Waxaa waaye qaybta guud Cali Dhuux, waa taliya xigeenka qaybta guud. Cali Dhuuxow, ogow inaad adiga kugu soo food leh.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Fiir, waa taliya xigeenka, waa taliya xigeenka qaybta Cali Dhuux.
Sorry.
Farax Qaroole waxaan u malaynaa isna bal inuu furi doono. Farax Qaroolow, iska kay qabo saaxiib, iska kay qabo. Qaroole, iska kay qabo. Waa kana Farax Qaroole, iska kay qabo saaxiib. Su'aalahan dhan baa dhigtaan rajeynaa. Waa taliyaha guud gobolka Banaadir Farax Qaroole. Farax, ka jawaab, waa inaad ka jawaabtaa haddii aad tahay sarkaal shaqadiisa yaqaan, gudana kara, iskuna kalsoon dalkaana inuu shaqeeyo u diyaara. Waxaan u malaynaa inaad jawaabta adiga
Lambarka aad wacday wuu xawilan yahay, fadlan kor u hay.
Haye, waayo, waa sugaa.
The subscriber you have dialed is call forwarding. Please hold on.
Okay, yes, waa sugaa marka.
Qofaa lagu xawila taleefonkan oo haddii uu qabo waayo uu dhici doono, qoftina qaba mayso. Ama si halkaasaan u gudbaa ka qaybgalaha kale. Halo, asalaamu calaykum brother.
Ah, وعليكم السلام ورحمة الله.
Magacaada iyo halkaa joogto, gabaray?
Aniga Maraykankaa jooga. Waxaa kaa daawanayaa, live aan kuu daawanayaa, waa soo dhaweynaya barnaamijka.
Codkaada kor u qaad, codkaada kor u qaad, mikrofoon ku dhowow adigoo mahadsan.
Okay. Walaalo, live baad ugu jirtaa, waa ku daawanayaa barnaamijkaa, rabaa inaan ka qayb qaato.
Haye, afkaada u dhowey abaayo macaanta. Haye, waaye.
Aan horta barnaamijkaagii hore ee xildhibaanadana waa la socday.
Ee codkaadiyaa la weyaha abaayo macaanta, codkaadiyaa la weynaa mar walba. Maa si fiican u dhawaatid. Magacaada nasii. Maraykanka waa joogta, magacaada nasii.
Magacayga Xalan baa la dhahaa.
Xalan.
Ah.
Xalanay waa ugu cusubta.
Qabyaalad baan ka xalanahay.
Xalanay mase Xalan?
Xalan baa la yidhaahdaa, xumaan baan ka xalanahay, qabyaalad baan ka xalanahay, wadani xumaan ka xalanahay. Xalan baa la yidhaahdaa.
Allah Ciise, macnaha xalan waxaa waa dhaq, waa nadiifsan waa. Haye Xalanay, maxaad haysaa marka caawa? Maxaa barnaamijkan ka fahamtay?
Horta walaala, barnaamijkaaga waa daawadaa, kii xildhibaanada iyo kanba inaan isku darsadaan rabaa, ma garat?
Haye, labada waxaa u qaadanaan leedahay isku dudub. Haye laqe, waa hor u qaad.
Haa, hala, okay. Xildhibaanada waa daawanayay barnaamijka aad ku wacaysay iyo intii kaa qabatay, intaan kaa qaban. Horta waxaa waaye xildhibaanada xalaal iyo xaaraan waxay cuneenbo, xoolaha la bixinayaaba xaaraan ku yimidba. Soomaalidu waxay dhahaan hal xalaala weel xalaala ma dhasho miyaa? Mise adigu shayga wax dhalaaya hadduu xaaraan yahay, kan uu dhalaayana xaaraan waaye.
Waa garta.
Taas waaye. Xildhibaanada waxaan ku dhihi lahaa, niyaho breegsi, xoolahaaba xaaraane.
Marka xildhibaan xaaraan cunay oo dalka u dhaartay, ee sharciga iyo nidaamka iyo qaynuunka iyo diinta iyo dalka u dhaartay, inuu xaaraan cuno adaa raalluga?
Aniga raalli oogama ihi. Waxaanba ku dhahay xoolaha waxaa bixiyey oo asalkooda oo musharaxiinta aaba xoolahoodaaba xaaraan, musharaxiinta xaaraan.
Marka haddii xaaraan ay tahay, xaaraanta qoftii lahayd baa Alla kula xisaabtama. Adigu inaad xaaraanta qofti xoolaheedii oo xaaraanta inaad dhacdiya kuu baneeyey.
Horta janis isi.
Maya, waa ku siinaa, laakiin su-aasha meesha tagtaa abaar xaaraanta yaa ii baneeyey? Hadduu wax xoola nin soo xaday uu haysto inaan ka xado aniga ama aan ka dhaco, yaa ii baneeyey?
Fiiri, waxoo dhanaaba xaaraana. Madaxweynaha ah baa xaaraan ah, xildhibaankaa xaaraana. Ani ima matelo, adna kuma matelo, because qof xaaraan waddankiiba ku hogaaminaya iyo midka kaleeto oo xildhibaankaayo xaaraanta qaadanaya, vote waxaa waaye waxay yihiinba male, mabana matalaanba gebigoodoo dhanba. Soomaali ma matelaan, because barnaamijka iyo waxay ku socdaan iyo systemkooda oo dhan baaba xaaraan ah oo saxba.
Haye, aan ka gudubna barnaamijkeena usoo dhigano. Marka waxaa tiri ka qaleeya, tiri xaaraanta iska cunaan. Haye, ka soco, taasna waa ka gudubnay.
Maya, maya, kuma dhihinin.
Haye.
Ha cayrsanin. Waxoo dhana bataraash waay, waxooda oo dhan bataraash waay, kulli systemka oo dhanaa qaldan. Waxaa kuu sahray barnaamijkan hadda aad sheegaysid.
Haye.
Horta Soomaali waxaa waaye nin walba aqoontiisa horta garaadaha loogu taxa.
Kow.
Ma fahminino?
Oo waxaad leedahay garaadaha loo taxay nimanka aqoona loogu taxay.
Sughe, kan garaadaha waxaa waa qofku hadduu jaamacad iyo high school ka soo baxo, wadamadaa joogna waa la siiyaa aqoontiisa, qofka lagu tixgeliyaa. Hadday dadka aqoon leeyihiin ay helaan bareeg, ha la siiyo, ha la daayo.
Fiiri, Wiil 30 jira, wiil 30 jira janan iyo korneel iyo kabtan ma noqon karo, cimrigeeda maba gaarsiin, maba gaarsiisanba.
Okay, 30 jir 30 malyan, 30 jir 30 malyan haystaa Soomaaliya laga helaa.
Maya, fiiri shaqooyinka, fiiri shaqooyinka kala nooc ee karto, shaqooyinka kala nooc waaye.
Soomaaliya barnaamijkeeda oo dhan aa Fiiri,
Wasiir 30 jir waa noqon kartaa, ra'iisul wasaare waa noqon karaa, laakiin shaqooyinka qaarkood xirfad waaye. Xirfaduna waxay u baahan tahay inta sano aad shaqaynaysay, shuruudo badan ay keenaysaa. Marka shaqooyinka qaarkood xirfad waaye, mana noqoto iyo sanooyinka iyo shaqada aad qabatay inta leegta. Marka
Fiiri qofka, fiiri qofka hadduu, fiiri abow, qofka hadduu soo maro high school ka soo baxo, jaamacad ka soo baxo, training uu qaatay, ma u qalmo maa leedahay in
May, uma qalmo. Darajada u qalmo wax la yaqaan, wax xadidan waay, wax xadidan waay, iskaallo waay, wax xadidan waay.
Fiiri abow, war ma kuu sheegaa? Soomaali 30
Waxaan mar labadan kuu sheegay abaayo, abaayo, waxaan ku yidhi madaxweyne waa noqon karaa ninka, wasiir waa noqon karaa baan ku dhegeyso. Shaqooyinka qaarkood laakiin xirfad u baahan yihiin.
Bedel barnaamij oo saxa ma aha, barnaamij qaldan waayo. Khayraan kuu rajeynaa.
Adaa mudan, adaa mudan, waa mahadsan tahay. Barnaamijkeeni halkaas ayaan caawa aan ku soo ku soo gabagabeynaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan barnaamijkeennii qaybtii ugu dambeysay, qofka ugu dambeysaan soo qabanaa caawadan ee qoftii ugu dambeysay. Waxaan rajeynaa halkaas caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabeynaa insha Allah. Qaybta ninka ugu dambeeya soo qabana waa kuma? Waa Xijaar ayaan mar labaad ku noqona, waa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Xijaar, Masar Xijaar ayaan ku noqonaa. Xijaar waa kaas, annagu waa la xisaabtameynaa meeshaasi. Taliyihii qaybta, taliya xigeenka qaybta waa niman dansanba, waaba niman dansanba. Bal haddana Xijaar in la kiciyaa waa laga yaabo. Xijaarow, waa laguu soo maqan yahay, waa shaqa gudasho la'aan, waa shaqa gudasho la'aan waa. Marka qoftaasoo kale lama dhihi karo mas-uuliyaddii dalka ka saara waa.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Fiiri, waa telefonkiisa.
Sorry, the mobile phone you have dialed is switched off.
Xijaar. Saaxib, haddii telefoon baahan tahay ma ogi, laakiin telefonka inta telefoon aa haysto oo midka ugu dambeysa 00
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Sorry, the mobile phone
waad qaboweysa, eber eber ayaa u dambeysa, waad qaboweysa. Xijaar, waxaan doonayaa inaan insha Allah saas ogaato. Faarax Qaroole beri waxaa la dhihi karaa ma aadan soo sheegin saas meel kolleyta madaxduna ogaa doonta. Faarax Qaroole, lambarkaada ugu dambeeya ayaan adna kuu sheegi doona, labada lambar ee ugu dambeysa, si inaan ku soo wacay dadku markhaati uga noqdaan. Faarax Qaroole, labada lambar oo ugu dambeysa ayadana waa 000. Waxaan rajeynaa in Faarax Qaroole saas maqli doono. Taliyaha gobolka Banaa, taliyaha gobolka Banaadir, labada lambar ugu dambeysa taliyaha waa ninka la Cali Dhuux. Cali Dhuux, lambarada ugu dambeysa, labada lambar ugu dambeysa insha Allah iyana waa 37, waa 34, soddon iyo afar.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Marka insha Allah Saddexdii ugu sarreysay oo amniga dalka, taliyaha guud ee booliiska Soomaaliyeed oo amniga dalka mas-uuliyadda koowaad iskale, taliyaha qaybta gobolka Banaadir oo ah taliyihii guud ee caasimadda amnigeeda laga rabay, iyo taliyaha ugu dambeeya, taliya xigeenka qaybta, intuba hurday la dhaceen. Laakiin waxaan u mahad celinayaa taliyaha saldhigga Waa Beri iyo taliyaha saldhigga Dharkenley oon leeyahay shaqadii leedii imaad waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan rajeyn doonaa barnaamijkan barnaamij lamid oo la xisaabtanka musuqa iyo xisaabtan ayaan la imaan doonaa. Cid walbana bulshada ayaa markhaati ka ah wixii aan sameyno, bulshada ayaa markhaati noo ahayd. Cid aan ugu dan leenahay iyo cid aan anagu ku culaadinayna midna ma jirto, laakiin waajibaad dalku naga saaran yahay qasab ay tahay isla xisaabtan, la dagaalanka musuqa iyo qabyaaladda intaba. Waxaanu leenahay caawa waxaan jeclaa inaan su'aalo badan aan weydiiyo taliya Xijaar, laakiin waa suurageli weysay. Balse waxaan rajeyn doonaa inuu iska kii celi doono oo aan isla xisaabtami doono, maadaama ay tahay isla xisaabtan dalkuna runtii aan u baahannahay in musuqa waxyaabaha kooda aan kala dagaalamayno ay ka mid tahay. Maxaa waaye musuqu saddexda laga ilaasho? Waxaa ka mid a hay'adda garsoorka iyo hay'adda sharci dejinta iyo hay'adda maarata amniga. Intaas waa waxyaabaha khatarta ku ah ama halis ku ah haddii ay galaan waxyaabaha hanaanka dowladnimo dhaqso burburinaya ama dhaawaca halista u geysanaya ayay ka mid yihiin. Waxaana waajiba in saddexdaasba aan dadka Soomaaliyeed aan barano in la xisaabta dhaba. Haddii sarkaalku ogyahay in lala xisaabtamayo ee amniga, waxa amniga kuma xadgudbayo, sidii loo igmaday ayuu u gudanaya. Haddii garsoorku uu ogyahay garsoorka uu sameynayo cadaalad darra hadday tahay in lala xisaabtami doono, iyana waxaan rajaynaynaa in uu garsoorku ama xukumada xukunka uu ridayo uu noqon doono xukun caadila. Haddii uu og yahay hay'adda sharci dejintu in ay tahay hay'ad lala xisaabtami doono, waxaa isla markaasina lala socdo dhaqdhaqaaqooda, waxaa imaan doonta iyana inay sharciga iyo nidaamka shuruucda dalka iyo hanaanka dowladnimo ay fariisiyaan. Halkaas ay caawa barnaamijkeenii isla xisaabta la dagaalanka musuqa. Hay'ado kale ayaan la xisaabtami doonaa. Xisaabtanku ma yara, waa noo saaraan doontaa marnaba. Inta aan focuska saarayno waa inta hadda aad aadin jeeda hay'adda ciidanka booliiska, hay'adda iyadan aan gudbi doono waa hay'adda garsoorka, labada meelaha aan diiradda saarayno iyo hay'adda aad aalaba sharci dejinta. Intaas oo aan leenahay waa inta ugu muhiimsan ilaalinta sharciga iyo qaynuunka dalka. Waanu Axmed Idaacaddaa idin dhahaya isku soo dubreed idiin soo gudbiyey oo idin dhahaya meel walba aad joogto, intii ka qayb qaatay, intii share garaysay, intii follow garaysay, intii la socotay, intii comment ka bixisay, intii waqti kulmisay, intii share, intii saaxiibadooda gaarsiisay, intaba waa u mahadcelinayna. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkeenu nabada, ummaddeenu qalbigooda isku saafiya, musuq aan la dagaalno, wada shaqayn ciidamada, hay'adaha amniga iyo dhammaan maxaa la yidhaha baarlamaanku, dad ummad wada shaqaysata oo dalkooda hal meel u wada wada. Ilahay hanagu.